Waayahay, dabcan tilaabo kastoo la qaadayo, marka loo eego faa'iidadeeda, halisteeda lahaan kartaa. Yaa qaadanaya khataraha iyo qarashaadka sahminta iyo qodista shidaalka ee hadda shaqadan socota?
Waa dowladda wax qaadanaya, dowladda Turkiga TPO aada qaadanaysa, iyadaa qaadan. Adiga wax lagaa raba haddii biri shidaal laga waayo meesha, have a good day, wax lagaa raba male adiga. Marka waa iska industry-gaasaa u shaqeeya. Ha, industry-gu wuxuu u shaqeeyaa sir welcome. Aniga dhulka waxaan leeyahay, waxaan ahay Kalaankii aan leeyahay, saaxiib, haddaa dhulka wax ka heshid, wixii waa qaybsanayna later on, adna ka faa'iida, adna waa ka faa'iida, laakiin risk-iga qaado.
Khayraadkan.
Marka risk-iga qaadanaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadka, anaka 268 blocks waaye reality-ga dhulkaygu, offshore-kayga, baddayada. Waxaan tijaabinaynaa maanta waa hal block. Waxa aad ogaanaysaa, yani berri terms-ka hadda ku gashay heshiiska ku geli maysid berri. Berri markaan shidaalka soo saarno Shidaal markaa leedahay, proven reservoir baa haysataa, waa cadaa haysataa.
oo ogaana in shidaal la soo saaray.
Ninkii kuu yimaada sidaa rabtaad ula heshiinaya, saa intaas si haddii kale iska tag. Hadda waxba haysataa, ma ogta. Marka annaka waa tijaabo, marka hala duceeyo. Marka midda koowaad, midda labaad, midda saddexaad, midda afaraad, yani waxaan gaaraynaa marka dambe limit ah inaan anaku waxba qof la qaybsan, laakiin lacag ahay sidoo tiraadi kambaniga u yeeshay oo tiraadi ii shaqeeya, lacagtana bixisa. Waa gaaraynaa Ilaah idankiisa.